Chelsea koobkana waxaa la dhahaa balaayo ku noqday, kuma maqasha kooxdaas masiibo ku noqday. Qoraaga weyn wariyaha fariimaha gaarka kasoo hadla Chelsea qolkeeda, labiskeeda iyo waxaas, wuxuu leeyahay sawiradan iyo waxyaalahan tusaalooyin soo qaatay. Chelsea xilli ciyaareedkan dhibaatooyinka haysta wuxuu ku leeyahay Club World Cup calaamadiisa intuu u dhagan waayo, si chapter cusub loo bilaabo calaamadaas hala fujiyo. Of course Chelsea champions waaye, waa la champions waaye, koobkaas waa qaaday, qof u diidan ma laha. Ogow koobkaas Real Madrid Champions League iskaga ceshanaysa, sanad kasta way soo qaadaysay. Waxa uu ahaaba maxaa lahahay Community Shield, waxba uma dhaama, micno uma fadhin. Koox kastoo Champions League qaada koobkaas micno ma ulahayno. Chelsea Club World Cup waa qaaday, markii la Club World Cup waa la halkan wuxuu u noqdayba koobka adduunka inay qaadeen. Of course koobkan waa qaaday, waa ku raaxaysan kartaa, mala diidana. Waxa marka balaayada ay ka taaganta waxaaba akhlaaq darro kooxda u keenaya lagu leeyahay. Wariyahan wuxuu leeyahay qab oo meesha yaalin oo kooxda u keeno ku leeyahay, qabkiina garoonka ma ka muuqdo. Maxaa looga baahan yahay marka? Waxay isku arkaan ku leeyahay ciyaartooyda kooxda ugu fiican dunida maadaama koobka ay qaadeen inay yihiin, akhlaaq ahaana ma ka muuqata, banooni ahaana kooxda ma ka muuqato ku leeyahay. Soo marka problem u tahay ku leeyahay calaamadaas haddii laga fujiyey, chapter cusub u noqon lahayd ku leeyahay kooxdan ayada dhanba chapter cusub camal in laga dhigo haddii la rabo, kow calaamadaas ha lagala dagaalamo. Wariyaha gaarka waaye, qof dee naceeb waaye mise qof kale wariye kale ama falanqeeyo kale hadduu dhihi lahaa waxaa loo fahmi lahaa dacaayada loo fahmi lahaa. Hadda marka waxyaalaha uu saas u leeyahay waxaa kamid ah sawirkaana kamid ah. Hadda Enzo goolka 2-2 markaa noqotay, adoo koox dunida ugu fiican 2-2 markaa dhigtid, sawirka noocaan laga qaaday qab uu muujino saan uu leeyahay inuu saaid uu leeyahay leeyihiin 2-2 leeba still haddii uu guusha wadan lahaa, gool uu lahaa waxba looma arki lahayn alla. Koo waay. Laba, borteriga hal qalad galay uu ku qayliyay borteriga kubadii offside ka ahayd. Offside markii la goolka la dhigay, Enzo kaamirooyinka hayaan ciyaarta socota si live uu bortieri ku qayliyay. Saddex, markii ciyaarta dhamaatay ciyaartoyda PSG inuu gacan qaado waa diiday saaxiibka nag war dadkan salaamna waxaan banooni caadi waa ma jirto dhama salaamana waa diiday. Pedro Neto hadda ganaaxa kusoo socdaa leeyahay in la ganaaxa laga yaabaa, sababtoo ah cunug yariiskuu daba tuuray. PSG camal koob markii laga qaado xoogaa khalaas waa sameysay, laakiin gacan qaadka iyo waxyaalaha professional caadi ah waa ma fahantay. Soo marka koobkan Chelsea problem u yahay leeyahay, inkastoo taageerayaasha Chelsea fikir ka bedelan ay qabaan, ay leeyihiin koobkan Chelsea waxba lagama bedeli karo. Intu waa yes, sax waa idinkaa qaadeen Champions team 40 sano soo socota waxba lagama bedeli kara, xaqiiqa jirto waa. Laakiin maxaa laydinka baahan yahay? Koox London xataa kooxda ugu fiican maaha uu kuleeyahay. Markaas adduunka isku arkayaan qabkii marka meel xun uu ka galay uu kuleeyahay. Weliba wuxuu kusii daray CEO-ga oo maxaa lahay Chelsea ciyaarta hadda Paris ka hor inuu soo baxo banaanka soo istaago dhaa mogtiin inaa xasuustay ma aqaana. Arsenal maxaa qaado koob ma aqaana sanadka dardara Club World Cup qaada, Champions League mar dhow aqaan koob hadda daldalana waa xillidii Ibrahimovic afaarihiisa ku faanay. Marka the project cusub waa dadkan dad cusub waxay Ibrahimovic horta inay xoogga saaraan ma ahayn kharashkan iyo waxaan isgeliyeen maxaa ku qabateen waay. Club World Cup halka kooba haysatiin, kooxiina top 5 u tartamaysaa, noocaanaa tihiin, khaladaada galaysiin. Weliba wuxuu leeyahay kooxda inay ku qoslaan ay jecel yihiin booskooda hadda ay u socdaan uu ku leeyahay Tottenham booskeeda in Chelsea levelkaas hadda u socotaa uu ku leeyahay. Tottenham hadda xilciyaareedkan xaalad xun ku jirtaa, laakiin xilciyaareedii hore soo socotaa say ahayd camal top kooxda top 6 iska iyo top 5 iskaga dagaalanta camal horyaal u dagaalanta. Chelsea hadda goorma ugu dambeysay adaa ogtahay. So marka waxyaalaha laga hadlayo qaabkaas waa shalay qormaa kusoo qoray taageerada Chelsea dhinaca kale u fahmayseen laga yaabaa. Marka aad u mahadsantihiin, intaas faahfaahinta waaye. Aad la socona Chelsea ma soo laaban kartaa iyo waxaas oo dhan isbuucaan arkeynaa qaabka horta ciyaarta Newcastle aa soo challenge gareysin PSG way nasan doontaa, Newcastle see ula dheeli doontiin, waxyaala badanaa jira. Jugta markaa idin gaarta see ugu soo kabsanaysiin, ciyaartooydin da'yar u badan tahay, macalinkeena sidoo kale da'yar waaya. Inkastoo bandhigeeni PSG still aan ku dheganahay, bandhigaas PSG waa fiicnaa, khaladaad yaraa gashay maayane still PSG nasiinaa leedahay isbuucan idinka idin sugaysaa Newcastle la dheelaysiin, big game kale waaya balan aragna.